Reer la yidhaahdo Majeerteen inuu jiro, reer la yidhahdo Habargidir inuu jiro, reer la yidhahdo maaragtay Laysaan inuu jiro, reer la yidhahdo Maxamed Zubayr inay jiraan, reer la yidhahdo Makana inay jiraan, weliga lama aasi karo. Wax kasta day dhacaan ilaa yowm alqiyaama jiraaya.
Waa wax soo jiray sini jiraaya.
Marka ficilkan waxbaan aasnadaaba kalaam faadi ahayd.
Markeedii horeba
Marka horeba waxay aheeday in la aaso, haddiiba la aasi karo maba la aasine, adeegsiga khaldan ee qabiilka, qabyaaladda, oo waxa qabyaaladda la yidhahdo, oo iyada xataa qabyaaladda weji wanaagsan ay leedahay, xataa iyada ma wada xuma qabyaaladda lafteeda. Waxaan aad yani u taageersanahay aragti uu leeyahay Doctor Cabdiraxmaan Baadiyow, oo hadda ka hor aniga lafteeda iyada wax iga khaldayn oo ii saxantay maraan fogeyn ba Hotel Jazeera, oo yidhi qabyaaladda lafteeda yaan la dhihin waa wada khaldan tahay, oo aqoon darra keenaysa in la yidhahdo waa wada khaldan tahay. Qabyaalad wanaagsanaa jirta oo qofka uu wanaag u adeegsado. Ila adeegsiga waa qabyaaladda mugta, qabyaaladdu waa adeegsi, waa inaad qabiilkan qayb kamida aad u adeegsatid. Marka wuxuu yidhi xadiidka uu soo qaata, unsur akhaaka daaliman kaana oo madluuman. Ninkan qabyaaladda lagama reebine, nooc khaldana laga reebay. Walaalka u gargaaraa la yidhi, u gargaar hadduu dhaalim yahay, hadduu madluum yahay. Hadduu madluum yaho la dulminaayo, inaad garab istaagtid naf iyo maalba waa lagu fasaxayba, war kama jiro. Waxaa la yidhi yaa rasuul Allah, hadduu dhaalim yahay saan u gargaaraynaa? Ila dhaalim looma gargaari karo walaalkaaga dhaalima. Midda oo su-aashkan taas waa tan kale la warsamaayo. Wuxuu yidhi dulmiga ka celinaysaa. Marka midda oo la rabo, marka qabyaaladda la rabo in dadka laga reebo, annaga reer hebel inay inta isu tagaan, matalan aan jifo soo qaato, jifooyin ka mid ah Soomaaliya, reer hebel oo kaleeto, cidda rabta ahaato, ayaan la ceerka soo qaato, raallina ha iga hadaan, anugu ujeedadu kama, inay inta shir isugu tagaan ay yidhaaheen annagu haddaana reer Ayaanle waxaan go'aan ku gaarnay inaan diyada isla dhiibno, inaan waddooyin isla dhisanno, inaan jaamacada ka dhisno deegaanadeenna, inaan garab iyo gaashaan isu naqanno, inaan wanaag isla samayno. Waa qabyaalad, laakiin waa qabyaalad wanaagsan. Ya qabyaalad wanaagsan inaan maxaan ku idhaha keena dhaalimkaa soo qabanno, sida ayaantii oo samaynaya ustaad Mahad Salaad oo kaleeto, kii qaldana waa soo qabanaya, kii wanaagsanna waa dhisaya. Mugtaa dhaqan wanaagsan waaye, waa dhaqanka islaamka rabo waaye. Walidaalika saxaabada nabiga sal ly slam qabaa'ilka ma kala dirine, mabaadi' u dhiiba keliya. Waa faahfaahin doonaa masaladaas, yani si dowladda islaamku qabyaaladda u maaraysay waa su-aalaha ka dhigi kartaa. Wuu maareeyey. Waad ogeedo Sacd ibn Cubaada iyo Sacd ibn Mucaad waxay ahaan Ows iyo Khasraj kala hoggaaminaya, lama kala dirin. Ugaasnimadiina waa dhamaatay lama dhihin, islaamkaa dadkan isu dhiibeen lama dhihin, nin walba kaalintiisa u yeeshay.
nin walba kaalintiisa weli haya
Bal qisa cajiib baa dhacday maalintii Xunayn oo Hawaazaan iyo dagaalkii dhacayoo khanaa'imtii fara badneed.
oo la keenay
Khanaa'imtii watii nabigu uu ku celiyey nimanka ahay mashaa'ikhu Makaha Quraysh uu ku celiyey. Xoogoo raggii Ansaar waxbaa galay, weliba nimankii Khasrajiyiinta ahaayo u tiro badnaayo aad u dagaalamayo magaca lahay, xoogoo waxbay dareemeen. Waxay yidhaheen annagana seefeyni dhiiggaa ka da'aya miya, oo waaga nimankan dhiiggoodii ka da'aya, isagoo nimageeli faraha badnaayo khanaa'imku iyaga ku qaybina, annagana ma baahanaha si xaajaan isqabalada.
dhiig ka da'aya haa.
Markaasuu Sacad ay uso dacwoonaya sayidkooda waay, waa saxantiin. Nabiga sal alla alay slam arrinta maqlay, waa u yimid. Sacadkii wala hadlaa mugta isaga kaaba ka eh, war Sacadow warkaasaan maqlay, warkaas ma jiraa? Hawaa jiraa buu yidhi, ya rasuul Allah. Adigu ma qabtaa buu yidhi. Waa qabaa buu yidhi.
Cajiib, ma munaafiqiin.
Ma munaafiqaynin, fiiri, waa la qabaa buu yidhi tolkay. Markaasuu maxaa jira? Markaasuu yidhi alrajulu min qowmihi, ninku reerkiisu ka tirsan yahay buu yidhi. Haddii marka ay wax xaqa sheegayaan macnaha waa ku garab istaagaa waay, haddii xaq darro sheegayaan waa ka qabanaya mugta. Kadib oo nabigu haddee fasiray arrintii uu yidhi haddii ay dadkaas ay qaateen geel iyo lo iyo idinkan rasuulka ila laabatiin, wallahi waxaan qirayaa inaad saas tiraan, haddaad saas dhihilahdeen xaqaad u lahaan lahaydeen, adoo baahnaan kusoo dhaweynaad, adoo cabsanayo igumana sheegataan.
Inay mana sheegtaan
Markaasay isbedeleen, wada ooyeen oo nabiga iyo raalli ah yidhaheen Allahu warasuuluhu aman.
ooyeen haa.
Marka fiiri, marka halkaa waxaa ka qaadan karta qisadan, reerkaaga inaad wixii wanaaga aad ku taageertid kuna abaabushid inay tahay qabyaalad aysan ahayn khaldan, qabyaalad wanaagsan waaye. Reerkaaga wixii khaldan inaad ka qabatid, unsur akhaaka daaliman kaana oo madluuma waaye, inay tahay qabyaaladda.